Waa tahay daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa SBC, xarunta dabcan magaalada Muqdisho ayuu si toosa beejkan idinkaga imaanayaa. Halkan oo ah goobta uu ka kacay dab goobo ganacsi oo ku yaallo isgooska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Goobta uu dabka uu ka kacay ayaa ah goobo ganacsi oo halkaasi ku yaalla. Sidaad arkaysaanba, dhammaan goobihii ganacsi ee halkan ku yaallay waa ay baaba'een oo gebi ahaanba dabkii ayaa qabsaday. Gurmadka degdega iyo maamulka gobolka Banaadir iyo weliba saraakiisha ciidamada dawladda ay wadaan, kuwaasi oo dabcan u gurmanayo dadka isagoo dabka usii faafin. Sidoo kale waxaa qayb ka ah shirkadda Hormuud oo iyadana qayb ka ah in deminta dabkan. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa telefishinka SBC. Weli waxaa socdo sidii loo hakin lahaa dabkan goobtan ka kacay ganacsi ee ku yaalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgooska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waxaana socdo sidii loo samayn lahaa gurmad ku aadan dabkaasi inuusan sii fidin. Saraakiisha ciidamada qaybahooda kala duwan ayaa halkan iskugu yimid. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir iyo weliba mas-uuliyiin kale ayaa halkan yimid. Goobta uu dabka uu ka kacana waa dhinaca degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Daawadayaal, waad u jeedaan, waxaa socda gargaarkii loo sameynayey si oo goobaha kale ee ganacsiga oose dabkan u sii gaarin. Dadaallo xooggan ayayna wadaan laamaha kala duwan ee dowladda, sida booliska, sidoo kale militariga oo hadda uu ku soo biiray, si halkaasi loo hakiyo xaaladaha dabkan oo ka kacay iyo weliba inuusan sii fogaanin. SBC ayaa si toosa nagala socotaan. Anigoo Cabdulaahi Maxamed Sheekhdona si toos ayaan halkan idinkaga tabinaya insha Allah inta uu socdo. Waa ka gargaarkii ayaa socdo, gurmadka qaybihiisa kala duwan ayaa socdo. Gargaarka noocyadiisa kala duwan ayaa socdo, hadday ahaa lahayd dabdemiska iyo sidoo kale cagafta oo dabcan la gelinayo goobaha dabka oo ka kacay si uusan qaybaha kale ugu faafin. Halkan haddaan wax yar sawir guud inka siiyo ama inkaga sheekeeyo, waa goob aad u mashquulaheed oo ganacsi qaybahooda kala duwan sida bagaashka, shidaalka iyo sidoo kale cagabyada kala duwan ee raashinka lagu iibinayey. Waxaana halkan dabcan ahayd meel aad istiraatiiji u ah oo goobaha ganacsi ee sida weyn loo tiray ku jiray. SBC ayaa si toosa nagala socotaan, gurmadka ayaa socda. SBC ayaa nagala socotaan. SBC ayaa si toosa inagala socotaan daawadayaal. Halkani waa goob ganacsi oo dabcan ka kaceen dab. Ilaa hadda lama sheegi karo sababta ka dambaysay dabkan. Gurmad ayaa socdo. Qeybaha kala duwan ee ciidamada dabdemiska ayaa wado howlgal ka dhanaa sidii dabkan lagu haki lahay oosan goobaha kale u gaarin. SBC ayaa nagala socota saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan, habeen wanaagsan ayaan leenahay. Halkan waa goobta oo sida tooska oo dabka uga kacay, waana goobo ganacsi oo halkan in badan ay ku ganacsanayeen muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed oo nolol maalmoodkooda halkan ka raadsanayay. Waxaana dabcan uu dabkan hadda socdaa muddo 40 daqiiqo. SBC ayaana nagala socotaa.
Saaxiibayaal, waxaa hadda goobta ku sugan qeybaha kala duwan ee saraakiisha ciidamada dowladda iyo sida kuwa debdemiska. Waxa ayna wadaan gurmad loo sameynayo sidii loo hakin lahaa dabkan halkan ka kacay. Haddaan xusno dadka goobtan ku sugan, waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole iyo sidoo kale saraakiisha kale ee degmadan hadda ee hoosta ay ka socoto. Dabka waa dadaaladii ayaa socdo lagu joojinayey. SBC ayaa si toosa inagala socotaan, saaxiibayaal. Waa ujeeddaan, gargaarkii degdega ayaa socdo ee lagu hakinayey inuu dabka sii faafo oo goobaha kale ganacsiga uu sii gaaro. Hadda dhinacaas waa lagu guulaystay demintooda. Goobaha ugu daran ee hadda uu dabka aad u sii kacaya waa dhanka. Weli waxaa socda gurmadkii loo sameynayey dadka kale ee ganacsatada ee qaybahooda kale inaysan gaarin. Saaxiibayaal, waa isku soo laaban doonnaa insha Allah hadduu Eebba raalli ka noqdo. Inta ka horayso waa idin salaamaya, waa anigoo Cabdullahi Maxamed Sheekh Doona.